Kulan wanaagsan, halkani waa Garnaqsi oo aad kala socotaan wararka caalamka iyo Soomaalida. Kusoo dhowaada qodobo la xiriira xaaladda wadanka Itoobiya oo halkan aan idinku soo gudbin doon. Waxaana soo qaadan doonaa xaaladaha la xiriira wararkii ugu dambeeya dagaalada waqooyiga wadanka Itoobiya ka socda, dadaalada dowladda Itoobiya ay ka wada gudaha wadankeeda iyo sidii ay dib u heshiisiino heer qaran ah ay u sameyn lahayd, iyo sidoo kaleeto dhinaca diblomaasiyadda oo weli caqabado kala duwan ay ka haystaan. Aan ku horeyna, dowladda federaalka ee wadanka Itoobiya gudaha wadankeeda waxay ka wadaa dadaalo aada u badan oo la xiriira wadahadalo dhex mara dhammaan shucuubta kala duwan ee wadanka Itoobiya. Waxaa socda aas-aasida urur xubno kala duwan oo dhinacyada deegaanada iyo wadamada wada matalaya oo sameyn doona wadatashi qaran iyo habkii looga wada tashan lahaa xaaladaha kala duwan ee ka jirta deegaanada kala duwan ee wadanka Itoobiya iyo wararka dagaalada waqooyiga wadankaasi la xiriir. Tan iyo markii uu dagaalku ka dhacay wadankaasi muddo laga joogo hal sano iyo dheeraad, waxa ay xaaladu ahayd mid marba marka ka dambeysa isa sii bedelaysa, iyadoo ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali isbedeladii kala duwanaa ee laga soo bilaabo 2018-kii uu sameynayay ilaa iyo hadda aysan wax isbedela haba yaraatee yeelanin marka la fiiriyo xaaladda guud iyo sida ay arrimuhu yihiin guud ahaan marka laysla fiiriyo. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed furfuritaan iyo weliba dadaalo kala duwan oo uu wax kaga bedelaya xaaladda guud ee wadankiisa caqabado ayuu kala kulmay, waana midda xilligan keentay in dagaalada wadankaasi ka socda ay jihooyin kala duwan yeeshaan. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali waxa wadaa dadaalo kaleeto oo la xiriira dhinaca qowmiyadda uu isagu kasoo jeeday ee Oromada. Waxa uuna isku dayayaa in uu kasbasho sameeyo xilligan oo qaar ka mida madaxda qowmiyadaasi ay xirxiran yihiin. Sidoo kaleetana waxaa iyadana meesha ku jirta xilli kala qaybsanaan aada u weyni ay ka dhex jirto qowmiyadda Oromada oo ay ku kala qaybsan yihiin Abiy Axmed qofka uu yahay iyo sida uu u noqon karo qof iyaga dhammaantood wada matala marka la fiiriyo xaaladaha kala duwan iyo sida ay arrimuhu yihiin intaba. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya ayaa waxa uu sidoo kaleeta sheegay in ay doonayaan in dhammaan shucuubta wadankooda iyo qeybaha kala duwan ee dadka Itoobiyaankii ay isuga yimaadaan xaaladda wadankooda si horumar ballaaran arrimahaasi looga sameeyo. Waxaa kaleeto oo ka bilowday deegaanada Oromada oo maamulka deegaanadaasi uu bilaabay ololo ka dhan ah mideynta iyo isu soo dhoweynta shucuubta Oromada ama qowmiyadda Oromada, taasi oo waxyaabo kala duwan oo horey ay u dalban jireen lagu siinayo. Odayaasha dhaqanka ayaa xiriiro kala duwan lala sameynayaa sidii arrimahaasi uga shaqeyn lahaayeen. Waxaa kaleeto oo la sameynayaa siyaasiyiinta xabsiyada ku jirtay iyo weliba kuwo kaleeto ayaa intaba la filayaa in iyagana kasbasho laga samaysto oo wadahadal iyo wadaxaajoodyo kala duwan ay kusoo baxaan. Waa dadaalo kala duwan oo gebi ahaanba ka socda deegaanada kala duwan ee Itoobiya, si gaaran uga socda deegaanka Oromada iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo doonaya inuu isbedel dhaba arrimahaasi ku samey. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya xilligana waxa uu ku jiraa xaalad aada u adag marka la fiiriyo gudaha wadankiisa oo lagu kala qaybsan yahay waxqabadkiisa iyo tallaabooyinka kala duwan ee uu qaadayo, iyo sidaasi lamida oo lagu kala qaybsan yahay arrinta ay qowmiyadiisu ay ku kala aragti duwan tahay siyaasadda uu wato iyo qorshaha wadanka Itoobiya ee muddadii uu xilka hayay uu halkaasi ka waday, taasi oo noqonaysa mid arrintaasi wax badan ka bedelaysa guud ahaan xaaladaha xilligan jira. Waxay taasi noqonaysaa iyadana qowmiyadda Amxaarada iyo qowmiyadaha kaleeto ee wadanka Itoobiya dhammaantood way ku kala aragti duwan yihiin sida ay xaaladda wadanka Itoobiya xilligan u socoto, laakiin midda hadda loo dhaqaaqay ayaa waxay tahay midnimo qaran iyo in la isu wada keeno qeybaha kala duwan ee shucuubta wadanka Itoobiya si xal rasmi a looga gaaro xiisadaha iyo xasaradaha ka taagan wadanka, hal jihana loogu wada dhaqaaqo. Dhinaca diblomaasiyadda sidaasi lamida, ra-iisul wasaare Abiy Axmed caqabado kala duwan ayaa ka haysta, taasi oo wadamada reer galbeedku ay u arkaan in uu wado dhaqamo aan wanaagsanayn oo caqabado ku ah xaalada guud ee wadanka Itoobiya, iyada oo ay kooxda TPLF dhankeeda wado dadaalo dacweyn ah oo wadamada caalamka, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo dhinacyo kala duwanba ay qoraallo kala duwan u dirayaan oo la xiriira Abiy Axmed iyo siyaasadiisa iyo xukuumadiisa ka dhana. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya waxaad moodaa inuu dhagaha ka furaystay dhammaan Cadaadiska kala duwan, isaga oo kulankii uu shirka qaaradda iskaashiga qaaradda Afrika iyo Turkiga ee ka sheegay in wadankiisa caqabado kala duwani ay soo wajaheen. Waxa uu aada ugu dhiirigelinayaa siyaasiyiinta kala duwan ee qaaradda in ay sameeyaan tallaabo kasta oo lagu sii amba qaadi karo wadatashiga iyo midnimada dadka Afrikaanka, bedelkii reer galbeedka iyo dad kaleeto wax la weydiisan lahaa amaba loo daba fadhiisan lahaa, buu yidhi, arrimo aysan wax masaalixa ugu jirin qaaradda guud ahaan, taasi oo la doonayo, buu yidhi, in aynu inagu midnimadeena ka qaadano. Cid kastoon isleenahay waxba idinkala qabanaysaa arrimahaasna aynu kala xaajoonno si rasmi ah arrimahaasi ay u noqdaan kuwa miro dhala oo dhinaca aynu doonayno ay hawsha ugu dhaqaaqdo, horumar ballaaranna looga sameey. Dowladaha Maraykanka iyo reer Yurub, Golaha Ammaanka iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo dhinacooda iyaguna kulamo kala duwan maalmihii lasoo dhaafay yeelanayay, dhammaantood waxaad moodaa in ay dadaalada ay wadaan iyo tallaabooyinka ay qaadayaan ay guud ahaan Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ka dhan yihiin ama kuwo ka dhana yihiin dhammaan marka la fiiriyo. Kooxda TPLF iyada lafteedu dhinaceeda dadaalo kala duwan ayay kaga jirtaa dagaalada waqooyiga wadanka Itoobiya ka socda iyo arrimaha siyaasadda iyo guud ahaan xaaladda la xiriirta diblomaasiyadda deegaanadaasi ee ka socota. Weli waxaad nagala socotaan Garnaqsi. Aynu dhinaca aadno wararka la xiriira dagaaladii ugu dambeeyey ee waqooyiga wadanka Itoobiya ka socda, kuwaasi oo weli halkoodii kasii socda. Dowladda federaalka ah ee wadanka Itoobiya waxa ay dagaal kula jirtaa kooxda TPLF oo ay muddooyinkii u dambeeyeyba dagaaladaasi ahaayeen kuwo aan waxba la isu reebanin, marba marka ka dambeysana marxalad kala gelay. Weji cusub ayay dagaaladani ku jiraan oo kooxda TPLF oo la baacsanayo ayaa ilaa iyo hadda ka socota guud ahaan deegaanada wadanka Itoobiya. Waxay dowladda federaalkii sheegtay in ay horumar ka sameysay dagaalka, magaalooyin kala duwanna ay qabsadeen. Waxaa jira warar kaleeto oo sheegaya maanta inay dukheymo kala duwan ka dhaceen dhowr magaalo oo kamida magaalooyinka ugu waaweyn deegaanada Tigreyga oo ay ku jirto caasimada Makale. Ilaa iyo hadda dowladda federaalka Itoobiya kama aysan hadlin, kooxda TPLF na arrintaas iyadaa kama aysan hadlin. Kooxda TPLF oo iyadu u aragta in dowladda Itoobiya ay si gooniya qowmiyadooda u gumaadaysa kuna soo duushay, waxay iyaguna dhinacooda ee waraaqo u direen Golaha Ammaanka iyo ilaa iyo in ka badan 50 wadan oo ay ka doonayaan inay tallaabooyin ka qaadaan dowladda federaalka Itoobiya. Dagaaladu deegaanka Amxaarada oo hadda ay gebagaba kasii yihiin ayay si toosa uga socdaan deegaanada Tigreyga. Sidaasi lamida xaaladuna marba marka ka dambeysa isbeddel kala duwan ayay sameyneysaa. Ilaa iyo haddana lama oga halkaa ay ku dhammaan doonto ee ay ku biya shuban doonto guud ahaan xaaladda wadanka Itoobiya iyo xiisadaha kala duwan ee xilligan halkaasi ka jira oo maalinba maalinta ka dambeysa isbeddel ballaaran sameynaya. Tan iyo kulanti dambe, waa Garnaqsi oo idinla nabadgeliyo.